Bal Disembar marka la gaadho magacii xisbina uu lumayaa, sidee la yeelayaa markaa? Waa ogtihiin dariiqa keliya idiin furan inuu yahay xisbi mar dambe u noqotaan inaad ka soo qayb gashaan tartanka ururada. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, dee adeer, nimanka ka baqanin ee qanciyo oo la hadla. Markay idin yidhahaan waan idinla hadlaynaa, la hadlo, qanciya, xaq bay idinku leeyahay. Cidina qasab kuma fadhiisan karta meesha dariiq lagu fadhiista ilaa. Maxaa uga baqaysaan ururada? Soo idinka lamaha waddanka oo dhan annagaa haysano, dadkii oo dhan baa noo soo baxay. Anu marmar waan shakiyaaba, waxaan idhahdaa intaa way garanayaane maaha talo misagaabay sogyihiin oo ay meesha ku hayaan inaan meeshaba ka tegin, inay yidhahaan xukuumadda waa ma ictiraafsanin, taasoo macnaheedu tay inaan qarankaba aanay dee inaanu qaran jirin. Xisbiga aad maanta ku hadlayso Disembar haddii la gaaro ku hadli maysa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo Sahan TV la hadlay ayaa ka hadlay go'aankii ay soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani. Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa go'aankaasi mucaaradka ku tilmaamay mid ka soo horjeeda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, isagoona Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal u soo jeediyey labada xisbi mucaarada ee Somaliland inay ka qayb qaataan tartanka ururada ee Somaliland, maadaama bisha Disembar uu kaga egyahay liisankoodii, waa sida uu sheegay. Waana kan Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo cod dheer kula hadlaya labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee UCID iyo Waddani.
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan muranka siyaasiga, khaasatan kuwa doorashooyinka ee mar walba soo taagan ay naga dhammaan waaye, iyo khaasatan dacdadan u dambeysay ee xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay yidhahaan xukuumadda waa ma ictiraafsanin, taasoo macnaheedu tay inaan qarankaba aanay dee inaanu qaran jirin, waayo xukuumadda waa qarankii, haddaan xukuumadi jirin qaran ma jiro. Arrinkaasina runtii wuxuu ahaa arrin naxdin leh oo dadka dee caadiga ee dalkan danaynaya ee wixii loo soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray ogaa aad bay uga damqadeen. Ma ahana go'aan ay ku jirtay, maxaa la yidhaha, tudhaale amba dee danaynaya qarnibiyadda. Ma aha midna wax doonaya oo iyada lafteeda wax ka doonayana wax ka noqdo uu ku hadlo ma ahayn. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay oon saaxiibada u sheegayaa inay ka noqdaan arrinka oy ka daayaan. Dalkani ma burburayo, nin waloo iskaga tagaaba isagoo meel dhaanto waaya buu iskaga soo noqdaa, laakiin dibadhacun bay inagu ridaysaa wixii buuqee iyo dhibaatee meesha yimaada. Qaabkan aad doonaysaan in wax wadaanna runtii maaha mid aad ku gaari kartaan meesha aad doonaysaan, waayo dee soo jireen bay noqon. Cidina qasab kuma fadhiisan karta meesha dariiq lagu fadhiista ilaa. Anu marmar waan shakiyaaba, waxaan idhahdaa intaa way garanayaane maaha talo misagaabay sogyihiin oo ay meesha ku hayaan inaan meeshaba ka tegin. Dee haddaad doonaysaan meesha inaad fadhiistaan, dee farsamo kale oo aan qaranka inaga burburin ayaa loo baahan yahay. Dadweynahana reer Somaliland ee runtii arrimahan ku dhex jira ee dhex taagan ee lagu dul shaqaynayaana waxaan u sheegayaa horta waxyaabaha arrinkan keenay inay fahamtaan ayaa loo baahan yahay, oo dadweynuhu fahmo inuu qofka iska raaca unu iska daba yaaca un maaha. Arrinkan waxaa keenay saddexdan xisbee jira sharcigii dalka ayay halkaa iska dhigeen, inay baabi'iyeen. Garoon cidlo abay ayay ku dagaalamayaan oo inana waynu daawanana, sharcigii dalkana way baabi'iyeen. Marka taasoo kale markay timaado in loo dhug yeeshaa loo baahan yahay. Ta kale, qoladan xisbiyada ee mucaaradka horta waxaydan idinku isu geyseen may dhacin. Teeramkiini idinkaa dadku raaligeliyey runta marka laga yaabo. Deetana waxaa idinkaga soo dhacday wax laydinla leeyahay. Iminka waxaad ku hadlaysaan xisbi, magac xisbi baa ku hadlaysaa. Bal Disembar marka la gaadho magacii xisbina uu lumayaa, sidee la yeelayaa markaa? Waa ogtihiin dariiqa keliya idiin furan inuu yahay xisbi mar dambe u noqotaan inaad ka soo qayb gashaan tartanka ururada laga gelayo ee diyaarka. Meel kaloo sharci idinku yaalla aad wax aad xisbi ku sii aysanaysaan amba aad xisbi mar dambe ku noqonaysaan ma jirto oon taa ahayn. Idinkuna waa ogtihiinoo shuruudihii laydinka baahnaay oo dhan guddiga diiwaangelinta oo gudbisay. Markaa dadka ilma arayaal, dadka aynaga wareerinina oo dalka aynaga wareerinina. Maxaa uga baqaysaan ururada? Soo idinka lamaha waddanka oo dhan annagaa haysano, dadkii oo dhan baa noo soo baxay. Nimankaygan gidaarada fadhiya aan gambahayn baa ka baqaysa. War dalka aynaga burburinina, tartan ka soo gala. Waa ogtihiin dariiq kale inaanu furayn. Xisbiga aad maanta ku hadlayso Disembar haddii la gaaro ku hadli maysa, waktigaagu dhamaado. Sida keliya xisbi ku noqon kartaana waa taa, oo dariiqaasood marto. Marka waxay la tahay in maarayaal aan dalka wada hagaajsano.
Bahalkan wixii loo soo maray horta nin ogi oo garanaya dee kuma ciyaaro. Ninka ku ciyaaraana waa nin caqli badan aan lahayn. Dalkeenna iyo dadkeenna aan wada hagaajisano, aan dhisano, aan nabad dhulka u dhigno, aan si nadiifa u tartarno. Bal wixii ka dambeeyaa laga fakiro. Xitaa nin keliya odhanaya haddaan kan ninka aan bedelo madaxweynaha imika jooga, sharcigaa la raacayaa, waxaan oo kale dib inoo qabsan maayaana waynu iska ilaalinaynaa, ma jirto. Waxaan fadhiista un. Anu qolada mucaaradkee saaxiibadee waxaan kula talin lahaa, war dhulka, war baasha dhulka dhiga oo isxakameeya. Waxaad moodaa in kursigu un madaxiina qaatay. War isxakameeya oo dalka aynaga burburinina. Muddo badan bayna la soo rafaadayn oo dariiq xun oo adag bayna la soo marnay. Dadkana uma baahna maanta in dib loo burburiyo. Mudaaharaadkan aad ku yaacaysaan, adeer, inagu mudaaharaad ma naqaano. Cidinad mudaaharaad uma diideyso qofkii salmi ku samaynaya, waa taa dee sharciyadeenaaba ogol. Laakiin in rayaal ma naqaano, runtaas sheegno. Masaakiinta yaryar ee wadatada in la boobo haddaad doonaysaan oo loogu dhuunto, dee waa taa mooye haddaad doonaysaan. Laakiin meel iyo maxaa la yidhaha aqoon aynu ku samayno, maxaa la yidhaha, mudaaharaad salmi ah ma hayno. Nabadgelyadeena aynaga qaribina. Anigu waa idinla talinaya, waddankaa la jeclaynaya, dadkaa masaakiinta ee aynu ku dul ciyaarayna, ee aynu maalin walba wax u sheegayna, ee aynaan xaqiiqada xitaa u wada sheegayn ayaanu daraynaynaa. Waxaan Ilaahay uga bari idinka baryayaa ina idina Ilaahay idin garasiiyo. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, dee adeer, nimankaa ka baqanin ee qanciyo la hadla. Markay idin yidhahaan waan idinla hadlaynaa, la hadlo, qanciya, xaq bay idinku leeyahay.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishanka caalamiga heesahan, xafiiska urur siyaasadeedka Horseed.